Ururka dhalinyarada ee Sahan ee gobolada bariga Somaliland ayaa shaaciyey gebi ahaanba inay kalsoonidii kala laabteen xisbiga talada haya ee Kulmiye, kadib sida ay sheegeen inay ka waayeen xaquuqdii gobolada bariga ee dhinaca horumarinta. Ururkani oo kulan ku qabsaday Hotel Deero ee magaalada Burco ayaa sidoo kale taageero u muujiyey go'aan dhowaan ka soo baxay qaar ka mid a waxgaradka deegaamadaasi oo ka hadlay cadaalad darro lagula kacay shirkadda Deero Group. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururkaasi Cabdiraxmaan Jamaal iyo xubno kale, kuwaasi oo si isku mid a carabka ugu dhuftay inay ka midaysan yihiin mowqifkan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Munaasibaddan waxaannu kaga hadlaynaa wacyi badan oo na taabtay oo na soo maray haddii aanu nahay dhallinyarada waxgaradka weynta degta gobollada bariga. Xisbiga Kulmiye intuba waxay ahaayeen meelihii sida aadka iyo aadka u qiimaha badan looga taageersanaa. Kamay helin wixii ay uga fadhiyeen ee uga baahnaayeen, gebi ahaanba kamay helin. Sidoo kale tijaarta ka soo jeeda dhammaan gobollada aynu soo tilmaanay iyo guud ahaan Somalilanba way ku hungoobeen iyaguna abaalkii ay ka sugayeen xisbiga Kulmiye. Tusaale ahaan Deero Group waa ka mid, waa kuwii ugu badnaa ee kharashka ku bixinayay soo bixitaanka xisbiga Kulmiye. Dhallinyarada guud ahaan dalka xisbiga Kulmiye wax allaale iyo wax faa'iidaha uu u qabtay inuu badaha ku laayo maahaane wax kale oo uu qabtay ma jiro. Taas annagoo kala midaysan dhallinyarada kale ee dalka, waxaanu garannay dhammaanba haweynta ururka Sahan ee dhallinyarada ee gobollada barigu inay iyaguna aanay dib dambe u taageerin xisbiga Kulmiye.
Waxaanu garanay inaannu samayno oo midayno oo meel u wada jeedino gebi ahaanba dhallinyarada bariga Somaliland. Markaa dayac ku yimi gobollada bari ee Somaliland dadkiisa iyo dhulkiisa, waxaanu isla garannay inaannu gebi ahaanba haddaanu nahay bahweynta dhallinyarada gobollada bari aanu gebi ahaanba ka baxno oo aanu kalsoonidii kala noqonno xisbulxaakimka Kulmiye. Iminka iyo haatan maanta laga bilaabo iyo wixii ka dambeeyaba aynu ka tashan doonno innagoo mid ah oo meel u wada jeedna halka aynu masiirkeenna ummadeed ku dambaysin doonno.
Iyaduu ogyahay madaxweynuhu lafdhabartiisii inaanu nahay, gurigaa guri aan ahayn waxba uguma qabsoomaan maalinta ay tala tala ahaato. Waxaanu naga ku naf waayey, waxaanu ka tirsanaynaa cuqaal baa nagaga dhimatay, xildhibaanaa nagaga dhintay orodkii aanu ordaynay iyadoo ciidamaneeriyanayaan, dhallinyaraa nagaga dhimatay, hantidii baanu duldhignay, salaadiin baa nagaga maqan. 12 wax baanu berigaa kala dardaaranno waddadu ku jirto, 11kii kaleba ma hayno. Waddadii oo qabyaa oo Somaliland oo dhan dhex taalla ayaa qabyo abaa aanu ka haynaa. Mudane madaxweyne, waxba kaama hayno, maantana wayna danaqday. Cay iyo habaar iyo beelo lacaaya iyo cid loo gudbaya midna ma jiro. Warkayagani waa cabatin iyo wax isu sheegiyo inaanu kuu sheegno dareenkayaga. Go'aan waxaanu ku gaadhnay inaanu kala noqonno kalsoonidii aanu u haynay xusbiga Kulmiye.
Wax allaala waxaynu ka helnay, hadday ganacsato taho, hadday dhalinyaro taho, hadday haween taho, hadday reer miyi taho, wax allaale wax Kulmiye inoo soo celiyo barsaara ma jirto. Xusbiga Kulmiye, anigoo miirkaygii maankayga qaba oo ku hadlaya afka beesha ilaa Saaxil ilaa Togdheer, haweye waanu ka hadhaynaa, maadaama taasoo nagu kaliftay ganacsatadayadii, waxgaradkayagii. Deera Kambeni wuxuu ahaa xusbiga kii naf iyo maalba usoo huuray ee wax kastaba usoo qabtay, haddana waxay la dagaalamayaan waa iyaga.
Jamhuuriyadda Somaliland kala barkeedu waa waridaad madaxweynuhu wuu og yahay dalkaa ballaaran ee reer baridego, ee reer baridego. Mudane madaxweyne, waxaad ka qabatay garan mayno. Halkan waxaannu ka sheegaynaa oo aanu leenahay, mudane madaxweyne, kalsoonidii Kulmiye ee aanu halkaa ku siday waanu dhignay. Hal xaaraani midig xalaala ma dhasho.
Toddobaadadii u dambeeyey waxaa magaalada Burco ku soo badanayay baaqiyo isdaba joog ah oo lagaga soo hor jeedo sheerkii ay shirkadda Deero Group ku lahayd haamaha shidaalka Berbera ay xukuumaddu ka saartay. Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Hadhwanaag News, magaalada Burco.